Bismillah, aniga magacayga waxaa weeye Adan Maxamed Farax, acting municipal manager, Wajir County. Maanta halka waxaan isku imaadnay, halka waxaa waaye horta guriga cusuban oo county assembly ku yeela halkaas iyo Makoror gaarkeeda oo maaragtay cusuban ayaan joognaa. Maanta halka waxaan isku imaadnay, sidaas ogtihiin, Kenya waxaa ka dhexhaya maaragtay geed abuur. Geed abuurkaas oo maaragtay dowladda ay ku dhawaaqday oo lagu xusi haya dadkii maaragtay ay ku dhaceen maaragtay daadadka iyo maaragtay fatahaadka maaragtay ay soo gaareen. Sidaan u nahnay reer Wajeer, dadweynaha waxaan u baaqaynaa bilacda magaalada inaan maaragtay aan ka shaqayna, taasoo ah maaragtay geedaha inaan abuurna, nadaafaddana aan ku dadaalno. Khaasatan reer Wajeer, dadkan maaragtay degan jidka oo meeshaan ay tuso Mjenga 1 oo maaragtay obstructionka keena oo jididka maaragtay kusoo dhawaaday, waxaan ugu baaqaynaa jididka inay ka dhaqaaqaan, geedana ay meesha ku abuuraan si maaragtay ay u helaan meel ay harsadaan. Qorshe way soo socotaa, sidii municipality aan u nahnay 500, 5000oo geed ayaan ku abuuri rabnaa maaragtay municipality gudaheeda. Municipality saas ogtihiin waxaa waaye 4 maylka magaalada. Saas ogtihiin magaaladeenna way weynaan haysaa. Marka magaalada ay weynaan hayso waa city. Cityna waxaan rabnaa inaan maaragtay ku dayana gobolaha ka midka Kisumu camal iyo maaragtay meelaha la maaragtay u eg. Dadka waxaan u baaqaynaa geedaha muhiimadooda waxaa waaye horta waxaa laga helaa hoosaa laga heli, teeda kale maaragtay waxaa kaloo laga heli maaragtay roobka naftinkiisa. Geedaha dhulkaas roobka ku batay ayuu roobka badana uu ka da'a. Markaan geedaha haddaan badsanna, roobkana maaragtay waqti walba waqtigiisa uu ku imaanaya.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Wajeer waa idin salaamay. Maanta meeshan aad u jeediin waxaan ku abuureynay county assemblyga cusub. Geeda ayaan ku abuureynay. Maanta waa maalinkii taariikhda ay 10 tahay oo madaxweynaha waddanka Dr. Ruto uu ku dhawaaqay in maalinkii geed abuurka ay tahay. Marka Wajeer annaga waan ka qaybteena waan qaadanay. Departmentka Environment, Energy and Natural Resource ama idaaradda deegaanka, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, annagoo iskaashanayna shaqaalaha kale ee countiga, county assemblyga iyo presska, qaybta presska ama qaybta warfaafinta ee countiga. Meeshan aan iskugu imaanay iyo dhammaan hooyooyinka, dhalinyarta iyo xitaa dhallaanka, carruurta, waxaan iskugu imaanay inaan geedo ku abuurno. Marka geeda abuurkana waa arrin oo diini ah oo mas'uuliyad naga saaran kulligeen, maxaa yeelay ajir ayaa laga helaya suu nabigeena alayhi salatu wasalaam noo sheegay. Marka maanta iyo maalin walba waxaa loo baahan yahay dadka inay arrinta ay qaataan, ay guryahooda geedo ku abuuraan, geedahaas ay xifdiyaan ilaa ay ka weynaadaan. Abuuritaan keliya ma aha. Geedaha markii la abuuro waxaa la rabaa in la xanaaneeyo sida carruurta loo xanaaneeyo. Waa in la waraabiyo, waa in xoolaha laga ilaaliyo, waa in la ogaado ilaa ay ka tabargalaan oo la intifaacsado. Oo maxay intifaacoodu uu badan yahay, hoos ayay noqonayiin. Qaarkood miro ayaa laga cuni, qaarkood aan meeshan ku abuurnay xoolaha ayaa aad u daaqaya. Marka sidaa ayaa ogaanaysin, arrintan waa arrin oo mas'uuliyadna saaran, idaar ahaan wayna saaran tahay, shakhsi ahaanna wayna saaran tahay, diin ahaan iyo diinteenna iyo dhaqankeenna aad ayuu u boorinaya inaan abuurno. Marka inta i maqlaysa waxaan rabaa in aad arrintaas aad ku baraarugtaan, aana si fiiro gaar leh aad u yeelataan, insha Allah.
My name is Araho Ibrahim Hussein, the Chief Officer for Environment and Climate Change. We're here today following the National Tree Planting Day, which is gazetted by His Excellency the President of Kenya, Dr. Ruto. The Department of Environment and Climate Change has led this program today to do the tree planting at the Assembly headquarters in solidarity with all persons affected by the cycle of floods and the subsequent drought in recent times. We would like to inform the public that tree planting is very important. It acts a lot, it acts like food, shade, and also restores. This Department of Environment has now taken this initiative in liaison with other departments and stakeholders. We wish to ensure that the sustainability of growing these trees, because planting trees and Dying immediately, it doesn't actually meet our objective as a department. My request is to County Assembly to ensure sustainability and continuity of growing this tree. As a department, we will ensure that we will be beautifying this town. We will have programs and budgets to ensure that we continue having County Wajir as green. This is part of the manifesto of His Excellency, our Governor Ahmed Abdullahi, to ensure that Wajir County is the best in the entire 47 counties in ensuring that it delivers its mandate. So we also thank all the department and the stakeholders who have helped us today to make this exercise successful.